الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Maanta waxaan soo qaadahaynaa, insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo, kitaabulbuyuuc baan soo qaadahaynaa. Waa mucaamilkii iyo gadashadii weeye. Waa luq ahaan beec waxaa la yidhaha wax qaadasho iyo wax siin. Ahay, waa qofkii wax gadanayay iyo qofkii maarata laga gadayey. Beeca waa kii Suuratulbaqara laynoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wa axalla allaahu lbayca. Ilaahay wuxuu idin xalaaleeyey beecii, uu idin xalaaleeyey kala gashadii. Hadda waxaan soo qaadahaynaa baabka ku saabsan shuruudda maaragtay beeca iyo wixii laynoo diiday. Beeca xagga sharciga waa ku bedelasho maal, maal lagu bedelayo oo raalli iskaga yahay. Mabruurna waa baarinimadii weeye, waa wixii runta ahaa. Ahay, qofkaas waa baariga Soomaalida tiraa. Maxaa ka soo horjeeda? Qofkaas waa caaq. Ahay, marka beeca fiicani waa kii aan lagu khaldin been iyo khayaano iyo dheer dhaar been lagu dhaaranhayo weeyaan. Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay, yacni baarinimadu waxa weeye kelimad kulusantay khayrka oo dhan iyo kamaalka oo dhan. Ahay, maxaa ka soo horjeeda? Dembigii. Wa can Rifaacata bin Raafic radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam su'ila ayulkasbi adyab, qaala camalu rajuli biyadihi, wa kullu beycin mabruurun. Rawaahu lbazaaru wa saxaxahu alxaakim. Rifaacata bin Raafic, Ilaahay raali ka noqdee, nebigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam oo waxaa li: Rasuulka Ilaahay ow, kasabka la kasbo ee la shaqaysto maxaa u fiican? Kasabka la kasbo maxaa u wanaagsan? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, shaqo uu qofku gacantiisa ku qabsanayaa u fiican iyo beex kasta oo fiican. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa in uu daliil u yahay Islaamku inuu inagu boorihayo uu ina amray nolol iyo dhaqdhaqaaq iyo xarako iyo waxa fiican oo aan kasabno. Islaamku waxaa weeyaan waa diinu dawla iyo diin labadaba. Addoonka wuxuu amrayaa in uu marka hore xaqa Ilaahay uu guto, isla markaasna uu risiqiisa dalbo, uu dhulka socdo, uu wax qabsado, uu shaqaysto oo uu wax barto. Taasle Qur-aanka inooga warramaya: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wa ilayhi nnushuur. Sadaqa allahu alcadiim. Eebba waa kan dhulka ka dhigay mid leelyan ee ku socda waddooyinkiisa, kana cuna quudkiisa. Eebbana dadkaa loo soo kulmin qiyaamaha. Eebba wuxuu leeyahay dhulka eebba ku safra oo yacni gobollo iyo degmooyin iyo saad risiq iyo kasbi aada uga heshaan. Waxaad ogaataan dadaalkiinu inuusan qiimo lahayn hadduusan Eebba idinku gargaarayn, uusan Eebba idiin fuudeyhayn arrintaas. Waxalba sabab bay leeyihiin. Sababta risqi waxaa weeye in loo howlgalo oo loo shaqaysto, isla markaas yacni maaragtay tala saarada Ilaahay iyo tawakalka ma khilaafsanaa. Ka orod oo shaqaysta, Ilaahayna tawakal uu kula qabanayaaye insha Allah. Waxaan kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa, yacni shaqada la shaqaysto waxaa u fadli badan qofku shaqada uu gacantiisa kula soo baxo. Xadiidkii Bukhaari, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ma jira insaanka cunto uu cuno oo uga khayr badan midii isaga uu shaqaystay oo gacantiisa uu kula soo baxay, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo xadiid ka qaadaynay tijaaradu inay tahay waxyaalaha u fiican oo insaanku maaragtay kasbayo, uu iska ilaaliyo wixii xaaraana. Ribadii baa ka mida, khayaanadii baa ka mida, dadka maalkiisa la cunaa ka mida. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa samafalku iyo wanaaggu loo samafalaa cibaadada inuu xitaa mucaamalaadkan ay ka mid yihiin. Insaanku markuu maaragtay wax gadanayo ama markuu wax iibsanayo ama markuu shaqaysanayo, camalkiisaas waa camal khayr weeye. Ilaahayna aakhiri adduunka uu ka sawaabayaa markaasuu camalkaasu yahay camal bannaan meesha uu ka shaqaynayo. Arrinta kaloo xadiidka kala baxayna waxaa weeyaan insaanku camal kastoo qabto oo fiican oo naftiisa anfaco oo carruurtiisa anfaco oo mujtamaciisa uu anfaco, wuxuu leeyahay khayrkeedu leeyahay. Camalkaas oo aan ku jirin camal khayaano, camal istabamarin, camal been ayna ku jirin. Wa can Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma annahu samica rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu caama alfatxi wa huwa bibakkata: ina Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaami. Faqiila: yaa rasuula Allah, ara'ayta shuxuuma almaytati fainahaa tudlaa biha asufunu watudhanu biha aljuluudu wayastasbixu biha annaasu. Faqaala: laa, huwa xaraamun. Huma qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam cinda dalik: qaatala allahu alyahuuda, ina Allaha tacaala lamaa xarama calayhim shuxuumahaa jamaluuhu huma baacuuhu faakaluu hamanahu. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Jaabir, Ilaahay raala ka naqsigii aabihiibe, wuxuu nebigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh sanadkii furitaanka Maka ahay, waxay bishii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriyada, Eebe iyo rasuulkiisu waxay idinka xaaraameeyeen gadashada maaragtay khamrada iyo waxa dhinta iyo khinsiirka iyo asnaamta. Markaasi waxay: Rasuulka Ilaahayow, nooga waran dufanka waxa dhintay oo aanu marinno doonyaha, aanu marinno ayna biyuhu u fasahaadinin doonintaas, oo harkaha aanu dufan uga dhigno ku jilcina micnihii, oo xaydha aanu ka dhiganno iftiin sidii faynuuskii oo kale aanu u shidanno. Wuxuu idhi: maya, waxaasu waa xaaraan ahay. Markaasuu kabacdi wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: Yuhuudda lacnadaha ku dhacdo, markii Eebbe ka xaaraameeyey xaydhaa, xaydhii bay dhalaaliyeen oy dab ka saareen, markaasay iibsadeen, markaasay lacagteedii cuneen. Xadiidka waxaan ka qaadaynaa maaragtay shareecada islaamka inay tahay tii u suubsanay bani aadamka iyo nolosha ahey iyo caqliga iyo maalka iyo sharafta o dhan, waxaasoo dhan ilaalinaysay. Waxaan kaloo arrinta labaad xadiid kala baxayna waxaa weeyaan khamradu inay xaaraan tahay. Waxa ka shaqeeya iyo waxa iibiye iyo waxa maxay ahayd bixiyaba. Khamrada waxaa leeyahay wax alla wuxuu lagu sagraamoo caqliga kaa qaada, nooc kasta ha noqoto, ha noqdo wax dureera oo sida maaragtay biyaha oo kalaa ha noqoto, wax adag ha noqoto, nooc kasta oo caqliga qaado waa khamra weeye. Arrinta saddexaad oo soo gelaya waxa weeyaan waxa lagu wixii mukhadaraada ee xashiisha ee fasahaadinaya caqliga iyo maalka iyo diinta xaaraan weeye. Arrinta afraad oo kala baxayna xadiidka waxa weeyaan cunidda meydka iyo intifaaciisa iyo hilibkiisa iyo xaydhiisa iyo dhiiggiisa iyo lafihiisa kulli waa xaaraan weeye. Culimmadu waxay ka soo reebeen meydka timahay ka soo reebeen iyo dhogorta iyo suufka iyo baalasha, haddayna arrintaas wax kale ayna raacin oo keligood ay yihiin, kuwaasu meydka kuma xidhiidhsana. Arrinta lixaad oon ka qaadanaynaa xadiiska waxaa weeyaan khansiirka in la xarimay Cunidiisa iyo iibsashadiisa iyo taabashadiisa, waxaa yeele waa wax xun weeye khansiirku. Ahay, khansiirka waxaa ka maqan baa layihi khiiradaa ka maqan, hinaastaa ka maqan. Toddobaad xadiid kala baxayna waxa weeyaan asnaamta inay xaaraan tahay iyo masawiryada xunxun oo khallaacada ah oo jaraa'idka lagu soo qoro oo majallaadka lagu soo qoro iyo aflaanta xunxun maaragtay oo waxyaalahaas oo kale keenaysa, iyadana fiirsashadooda waa xaaraan. Aflaantaas oo dadka fasahaadinaysa oo dhallinyarada ama ha noqdo wiilal ama gabdho ha noqode dhaqaajinaya khariisadooda maaragtay iyo dareenkooda. Marka in la fiirsadaa waa xaaraan. Nasiib darra, dad waxaad arkaysaa naaga xunxun oo qaaqaawan iska fiirsanaya. Waxyaalaha kaloo xaaraanta soo gelaya waxaa weeyaan tamaatiisha ahay ama taallooyinka loo dhisayo dadka madaxda ah oo jidadka iyo la qotominhayo ahay, taasuna waa ka badbadin ummadda, waxay u jiidaysaa gaalnimo iyo u jiidaysaa. Culamada qaar baa waxay yihiin, maxay ahayd xaydhaas baktiga ah hadday daruuriyaad keento harkaha waa la marin karaa si harkihu u jilicsanaadaan, dooyahana waa la marin karaa si ay biyaha uga badbaadaan iyo rogitaan iyo ayna biyuhu dhibaato u geysanin oo biyuhu markaas ay dhinacyaha ka daataan doonida markay socoto biyaha. Arrinta kale oo u dambayso xadiis kala baxayna waxa weeyaan inayna ummadda islaamka isku shabihin Yuhuudda iyo nasaarada oo lacanadi ku dhacday oo waxyaalaha aan soo sheegaynay bannaystay. Wa can Abi Mascuud Alansaariyi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can thamani alkalbi wa mahri albagiya wa xulwaani alkaahini, muttafaqun calayhi. Abi Mascuud Alansaari, Ilaahay raal ka noqday, ayaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nahiyey lacagta ayga lagu gato, lacagta ayga iyo maalka laga qaato qofka naagta ee zaaniyadda ah iyo maalka ninka maaragtay faalalowga ee curaafka ah ahey. Xadiidka waxaan ka qaadahaynaa maaragtay Ilaahay waa kiina yidhi: kuwa Ilaahay nebi rumeeyeyow, waxa fiican cuna oon idinku arsaaqnay, xaaraanta iska ilaaliya. Ayga waxaa weeyaan nijaas weeye, waa inankii soo sheegnay oo xitaa dahaaradiisu wax ma gooyaan bahalkan dhareerkiisa ah, yacnii saabuni goyn mayso, wax kala goyn maayaan, waxyaalahan kadi maarata aynu ku nadiifinno weelasha goyn maayaan, ciid unbaa goyn karta. Aahay, 7 koor in la dhaqo oo mid ciid tahay waa kii laynoo sheegay aynu soo qaadanay. Midda kale oon ka qaadayna xadiiska waxaa weeyaan zinada waa macaasida u waaweyn oo laynaga xarimay. Marka wax alla wixii ka soo gala, ama ha noqoto wax la nikaaxay oo meher loo siiyey, ama ha noqoto wax lamide, waxaasu dhinacaa ka soo gala waa xaaraan weeye. Kuwa beenlayaasha ee falalowga ah ee curaafiinta ee faalayaasha ah waxooduna waa xaaraan weeye. Maxaa yeele dadku waxay ka qaadanayaan wax beenbeena ayna ka horqabin, qeybkay ka horreeyaan, qeybkan Ilaahun baa casa wajalle. Kuwa waxa u sheega waxaa weeye waa shayaadiinta. Maxaa yeele iyaga shayaadiintu waa shirka, waxbay wadaagaan weye, waa saaxiib. Waa kii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof ninkii u yimaado faalalow ah oo sixirlow ah oo rumaysta wuxuu sheegayo, qofkaas waa qof gaaloobe. Waxaan kaloo xadiiska qaadanaynaa in la dhowro waxyaalaha daruuriyaadka ee laga maarmaankaa ee diintu inoo sheegtay ee shanta ah, in la xafido weeye. Waa in diinta la xafido, waa in nafta la xafido, waa in caqliga la xafido, waa in sharafta la xafido, waa in maalka la xafido. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Idaa waqacat alfaaratu fi samani fain kaana jaamidan faalquuhaa wamaa xawlahaa, wain kaana maa'ican falaa taqrabuuhu. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Abi Hureyre wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii jiirka uu ku dhaco subagga, subaggaas hadduu yahay mid fadhiya oo aan dhalaashanayn, intaad ka tuurtaan inta u dhow hareerihiisa ana tuura. Waa markuu fadhiyo subagu. Haddii uu subagaasu subag dhalaala yihiinna ha u dhowaanina. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kow, in jiirka uu nijaasad yahay, waxyaalaha xun uu ka mid yahay, nabiguna uuna amray calayhi salaatu wasalaam in la dilo, wax faasidana nabigu uu ku magacaabay. Arrinta kalean ka qaadayna waxaa weeyaan, haddii ay ku dhacdo subag oo subagaas uu fadhiyo, yacnii inta u dhow way nijaasaysay, intaas ka tuura. Wa can Maymuunata radia allaahu canha zawji nabiy sala allahu aleyh wasalam ana faaratan waqacat fii samnin famaatat fiihi, fasu'ila annabiyu sala allahu aleyh wasalam canha faqaala: alquuhaa wamaa xawlaha wakuluuhu. Rawaahu Albukhaariyu. Labada xadiis waa isku mid weeyaan. Maymuun, Ilaahay raali ka noqday, oo nabiga xaaskiisa ahayd, yaa waxay tidhi jiir baa ku dhacay subag, markaasuu ku dhintay. Markaasaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: ka tuura, waxaad kala tuurtaan inta hareerihiisa u dhowna tuura, markaa cuna. Ahay, xadiidkaa Bukhaari baa weliyey. Axmed iyo Nisaa'ina waxay ku dareen subaggaas hadduu yahay mid fadhiya oon dhalaashanayn. Wa can Abi Zubayr qaala: sa'altu Jaabir can thamani asanuuri waalkalbi, faqaala: zajara annabiyu sala allahu caleyh wasalam can dalika. Abi Zubayr baa wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey Jaabir, waxaan idhi: bal ka waran lacagta bisadda iyo eyga? Markaasu wuxuu yidhi, nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, waa inaga nahiyey arrintaas. Xadiidka waxaan ka qaadaynaa in nabigu inaga nahiyey calayhi salaatu wasalaam lacagta maaragtay bisadaha iyo eyda. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhumaa qaala: nahaa rasuulullahi sal alla alay salam can bayci fadli lmaa'i. Rawaahu Muslim. Wa zaada fii riwaayatin: wa can bayci diraabi ljamali. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhumaa qaala: nahaa rasuulullahi sal ly salam can casbi lfaxli. Rawaahu Lbukhaariyu. Jaabir bin Cabdillahi, Ilaahay raala ka noqo isagiyo aabihiya, wuxuu yidhi nabigu wuxuu naga nahiyey calayhi salaatu wasalaam in la iibiyo yacnii biyaha waxaa ka baxsan dadka baahidiisa. Wuxuu kaloo nabigu naga nahiyey calayhi salaatu wasalaam in la gado, maxay ahayd, biyaha awrka geela markii maaragtay loo ju'inayo uu riminhayo ahay. Marka waxay noqon kartaa baa la yidhi, yacni awrka biyihiisa ama shahwadiisa, ama waxay noqon kartaa wanka, ama waxay noqon kartaa orgiga, ama waxay noqon kartaa faraska. Kuwaa biyahooda in la gado, ilaa xoolihii bay moogtay riminayaan, oo midna wuxuu riminayaa neefkii geel ahaa oo waa awrkii, midna wuxuu riminayaa waa wankii oo maaragtay yacni sameyntii ama idihii buu riminayaa, ama waa orgigii oo riyihii buu riminayaa. Marka biyahaas in la gado ma bannaano biyahooda oo laga qaato maaragtay mushqaayad laga qaato. Misaal haddaan soo qaadano, waxaa kuu yimid nin hal wata. Hashu waxay joogtaa wakhtigii ay rimi lahayd. Neef geeloo kale u rimeena ma hayo oo ugu jira xerada.
Adna awr baa kugu jira geela, markaasuu waxaa la rabaa in loo juyo oo lagu sii daayo si hash u rinto. Marka kama qaadan kartid mushqaayad oo ma odhan kartid ratigayabaa kuu rimhaye, hadda iga sii lacag. Taasaa loola jeedaa. Gigii baa lamida, wankii baa lamida, faraskii baa lamida. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع حبل الحبلة، وكان بيعا يبتاعه أهل الجاهلية. كان الرجل يبتاع الجزور إلى أن تنتج الناقة ثم تنتج التي في بطنها، متفق عليه. Iyo waxay dhalaan iyo waxay sii dhalaan, waxaas waxay beecii maaragtay waagii ahlujaahiliga, laakiin waxaan islaamka markuu yimid waa la mamnuucay. Waxaa kaloo jirtay ninka wax iibsanayaa muusan ogeyn noocaanuu yahay iyo qadarkiisa ahay iyo xataa intuu noolaanhayo, ma dheeraanhayaa ma gaabnaanhayaa, waa wax maaragtay majhuula weeye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الحصاة وعن بيع الغرر، رواه مسلم. Abi Hureyra ilaa raalka noqdee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu naga nahiyey inaan iibsanno beycilxasaad. Waa beecaan la hubin. Miithaalan haddaan soo qaadano, waxaa ka mid a waxaan iibsanaya alaabta haystaa inuu ku yidhaha kuu ka iibsanayey, dhagaxan qaadoo waxaad ku dhufataa dharkaas, kuu kuugu dhaco yaa waxaa kaa siinayaa. Aahay, beeculghararna waa beec naaqusa weeye. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa waqtigii jaahila carabtu inay lahayd qaab ay wax u gadato oo kala duwan oo sooqaqoo ay oo gadan jireen. Aahey, qaabkaasoo markii islaamku yimi islaamka uu xarimay. Qaabka waxaynu ka mid ay nidhay ninkan wax iibsanayaa inuu ku yidhaha ninkan uu ka iibsanayey, dhagaxan kadi qaad ku tur dharkaas, kay kuugu dhacdo waxaase kaa siinayaa. Ama intuu ari u yimaado uu yidhaaha dhagaxan kadi qaad ku tur, neefku kuugu dhaco waxaasaan kaa siinayaa. Ama dhul baan kaa iibinayaa, dhulkaas intuu kuugu dhaco yaan kaa siinayaa. Waxaasoo dhan waa beec maarata waqtigii jaahiliga oo xaaraan ayna bannaanayn. Waxaa beeca ka mid ah inaad tidhaahid neefka caanihiisa candhadiisa caanaha ku jira yaan kaa iibinayaa, ama neefkaas maaragtay xaamilka ah calooshiisa waxay ku jiraan kaa iibinayaa. Oo wax majhuula oo aan loogeyn weeye. Marka beecaaska oo dhan iyo wixii lamid a islaamku waa xarimay. Wacan Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuulullahi sal alla alay salam qaala: man ishtaraa tacaaman falaa yabichu xataa yaktaalahu, rawaahu Muslim. Abi Hureyra ilahi raala ka noqday wuxuu yihi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii cunto iibsadaa yuusan cuntadaa gadanin ilaa loo miiso, haddii loo kiilayo oo kiilo loo saaro. Xadiidka waxaan kala baxaynaa inaan la iibsan karayn cunto aan la miisaamin oo xataa aan la oofinin. Marka waxaad gadanayso waa inay yihiin wax miisaaman oo la og yahay. Masalan, qof markuu dukaan soo galo wuxuu odhanayaa waxaad iga iibisaa nus kiilo ama rubuc kiilo ama 2 kiilo. Waa inay saa u cayiman yihiin wixii. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: ابتعت زيتا في السوق، فلما استوجبته لقيني رجل فأعطاني به ربحا حسنا، فأردت أن أضرب على يد الرجل، فأخذ رجل من خلفي بذراعي، فالتفت فإذا هو زيد بن ثابت، فقال: لا تبعه حيث ابتعته حتى تحوزه إلى رحلك. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن تباع السلع، نهى أن تباع السلع حيث تبتاع حتى يحوزها التجار إلى رحالهم. Ibn Ibnu Cumar raala ka noqsay aabis ayaa wuxuu yidhi: waxaan soo gatay saliid, yaan suuqa ka soo gatay. Markaan la soo wareegay yaa nin iga hor yimid. Markaas wuxuu isiiyey faa'iido, isiiye fiican. Waxaan tahay ninka inaan gacan qaado oo haddii gacan qaadka ahayd heshiis laba dhinac ah ahay oo ma gadatay kaa gatay oo kale weeye. Gadaashaydaa marka nin baa dhudhunka igu dhegay, saasaan u fiiriye, waxaa weeyaan Zayd binu Thaabit weeye. Markaas wuxuu yidhi: ha iibinin ilaa aada la wareegto oo aada meelaysato. Maxaa Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu naga nahiyey in alaabta la iibiyo meesha lagu iibiyey. Xadiidka waxaan kala baxaynaa qofka wax iibsanaya inuusan sii iibinin wuxuu iibsaday ilaa uu gacanta ku dhigo, uu meelaysto. Waxaa kaloo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad wax soo gadatay, waxa ha sii gadin ilaa aad horta marka horta gacanta ku dhigto. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله، إني أبيع الإبل بالبقيع، فأبيع بالدنانير وآخذ الدراهم، وأبيع بالدراهم وآخذ الدنانير، آخذ هذا من هذا وأعطي هذا من هذا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا بأس أن تأخذها بسحر يومها ما لم تفترقا وبينهما شيء. رواه الخمسة. Ibnu Cumar, Allah ka aqnoosaya aabihiiba, wuxuu yidhi: Nebiga waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, anuu geela waxaan ka soo gataa meesha ilaha Baqiic, waa suuqii weeye, Madiine weeye. Marka waxaan ku soo iibsadaa danaaniir, waxaana qaataa daraahim. Waxaan ku soo iibsadaa daraahim, waxaana qaataa danaaniir. Kanan kaa ka qaataa, kanan kaasaan ka qaataa, kan saasaan u bixiyaa, kana saasaan u bixiyaa. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: wax dhibaataa kuma sugna inaad qaadato sixirka maanta uu joogo, inaad ku qaadato intii aydaan kala tegin. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay in dahab dahab maaragtay loogu qaato. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa kow, inay bannaan tahay in lagu kala beddesho dahabkii lacag ama lacagtii dahab. Waa sarifka maanta weeye. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa arrinta maaragtay kala beddeshada lacagta inay dhacdo intii aan la kala tegin, uu qof kasta wixiisii uu qaato. Inta saddexaad oon ka qaadanaynaa waxa weeyaan, hadday ku kala tagaan intii ayna qaadanin fadhigaa ay yacni markaa meesha ay wada joogaan, yacni caqdigaas waa buray haddii aan la qaadan oo lacagta la kala qaadanin. Haddii aan la wada qaadanin ee bari la qaatana, caqdigaas waa buray. Arrinta kaloo ka qaadayna waxaa weeyaan in meesha laynagu caddeeyey in lagu kala qaato sixirka maalintaas. Waxaa kaloo jira xadiidka Cubaada binu Saamit, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: dahabka dahab ha lagu qaato, lacagtan lacag ha lagu qaato, mid kasta isla midkiisii. Haddii ay iskhilaafsan yihiin yacni nooca lacagta, ku iibsada waxa aad doontaan haddii ay tahay yad biyaddi, gacan gacan lagu kala qaadanayo. Wa can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu: man faraqa bayna waalidatin wa waladihaa faraqa allaahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Abi Ayuub Alansaari raali ka noqday wuxuu yidhi: nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: qofkii kala geeya qof waalida ah iyo wiilkeedii ahay, Ilaahay wuxuu kala geeyaa isaga iyo dadkii isjeclaayeen maalinta yowmalqiyaamaha.
Dadka isjeclaaya maalinta yowmalqiyaamaha arki maayo. Xadiidka waxaan kala baxaynaa inayna bannaanayn ahay in la kala geeyo hooyo iyo wiilkeedii, ama ha noqoto xagga maaragtay iibsiga ama xagga mulkiga ha noqotee. Waxaan kaloo xadiid ka qaadanaynaa inayna bannaanayn xitaa markii ay weynaadaan kabacdi ahay dad raxima lagu kala geeyo iib iyo qaybin ama hibo ama wax lamida. Wa can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala: ghala saxru fi lmadiina calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, faqaala annaasu: yaa rasuula Allah, ghala saxru fasaxar lanaa. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay salam: ina allaha huwa almusaciru qaabidu albaasidu alraasiqu, wa inii laa arjuu an alqa allaha tacaala walaysa axadun minkum yadlubnii bidulmatin fii dami walaa maalin. Rawaahu lkhamsa. Wa can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala: qaala asacru fi lmadiinati calaa cahdi rasuuli lah sal ly slam, faqaala annaasu: yaa rasuula Allah, qala asacru fasacar lanaa. Faqaala rasuulu llah sal ly salam: ina allaha huwa almusacaru alqaabidu albaasidu alraasiqu, wa inii laa arju an alqa allaha tacaala walaysa axadun minkum yadlubunii bidulmatin fii damin walaa maalin. Rawaahu lkhamsa. Anas bin Maalik raalli ka noqdee yaa wuxuu idhi: waxaa kor u kacay sixirkii Madiina wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii waxay yihiin: Rasuulka Ilaahayow, alaabtii way kacday sixirkii, ee sixir noo go. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sixirka Ilaah baa gooya. Ilaahay waa qaabid weeye, waa ka ku ciriiriya maaragtay xukunkiisa arsaaqda, nimadiisa iyo caadinimadiisa. Ilaahay waa baasid, waa ka u fidiya maaragtay arsaaqda, u waasiciya ahay xigmadiisa iyo fadligiisa. Ilaahay waa raasiq, isagaa wax arsaaqa. Anuu Ilaahay waxaan ka rajaynaya Ilaah inaan la kulmo maalinta yowmalqiyaamaha isagoon qofna i haysanin oo aan iga doonaynin dulmi aan ku sameeyey dhiiggiisa ama maalkiisa. Waxaan ka qaadaynaa xadiidka maaragtay Madiina waxaa kacay sixirkii baa kacay, cuntadaa qaali noqotay. Noqon kartaa abaar bay noqon kartaa, roob yari bay noqon kartaa, safarkii ka imanaya maaragtay Shaam oo kala go-ay bay noqon kartaa. Dadkii baa Nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhaheen: sixir noo goo. Wixii lama goyn karo. Arrintaa uu ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo xadiid kala baxaynaa waxa dadka ka dhexeeya inaan dulminimo lagu cunin. Ahey, Nabigu wuxuu diiday sixirkii buu diiday inuu gooyo. Ee maxaad u maleen kuwa dadka maanta jooga oo wixii dowladda iska dabaalanhaya oo ayna u kala soconayn wixii dowladdu lahayd iyo wixiisii?